Garoonka kubadda cagta Volcano oo ka mid ah garoomada ugu waaweyn xerada qaxootiga Dhagaxley dalka Kenya waxaa ka socda ciyaaro kubadda cagta oo loo qabtay 32 kooxood oo ka wada dhisan xerada qaxootiga Dhagaxley iyo nawaaxigeeda. Galabta waxaa garoonkaasi Volcano ku wada ciyaaray labada kooxood ee kala kooxda Laba Siigaal iyo kooxda Olympic. Ciyaarta oo ahayd mid aad u xiiso badneyd ay noo soo daabasho tageen dad aad u fara badan oo xiiseeya ciyaarta kubadda cagta ayaa qaybtii hore waxaa lagu kala nastay barbardhac 1-1, waxaana goosha la hormartay kooxda Laba Siigaale, iyadoona u saxiixay laacibkooda markaas iga ciyaara dhanka weerarka. Daqiiqad yar kadib goolka bareejada kooxda Olympic waxaa u saxiixay ciyaaryahan Faisal Manji, iyadoona gooshu ay ahayd koorna sideeda markaa uu dhaliyay laacibkaasi. Qaybtii dambena waa laismari waayey, gool dambena ma aysan kala dhalin labada kooxood, waxaana laisla aaday rigoorooyin, waxaana rigooradii 5-4 markaa ku badisay ee kooxda Laba Siigaale, iyadoona koobkaasi ay guud ahaanba ay ka hartay kooxda Olympic oo aynu la soconno inay tahay koox fac weyn in muddana xerada qaxootiga Dhagaxley ka dhisan, maadaama bareyska u ciyaarayay kooxdaasi qaarkood ay dibadda u dhoofeen, balse ciyaaryahano cusub ay iminka kusoo biireen kooxdaasi Olympic, balse ay wataan magacii hore ee Olympic. Dhanka kale waxaa xusid mudan liiga ka socday in muddaa garoonka Hanova ee Buulobakti oo shalay galab lasoo gabagabeeyey. Finalkii waxaa isugu yimid labada kooxood ee kala ah Laba Siigaale iyo kooxda Dhanja. Ciyaarta oo qaybtii hore iyo qaybtii dambe labadaba laysmari waayey waxaa loo dhigay rigoorooyin, waxaana rigooradii iyana ku guulaysatay Laba Siigaale oo ugu dambeyntii qaaday koobkii in muddaa yiilay ee garoonkaasi Hanova ee uu markaasi hogaamiyo Maadi Gacmo. Ugu dambeyn waxaa inoo suurta gashay in aynu waraysi kooban aynu la yeelanno, isagoo markaasi ka faa'iideysanaya jaaniska ay siisay ee channelka Faaliyaha Dhadhaab qaybtiisa isboortiga, ninka markaasi ah ee tababaraha kooxda Laba Siigaale. Ereyadiisana waxaa ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahad iskale horta. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan u mahadnaqayaa weyninka ah ee inuu quarter usoo gudbo keenay. Mahaddaas Ilaahay baa iskale. Kasokow nimanka officialka ee nidaamka quruxda badan noo daadiinayna waa u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa audience faraha badan ee na daawanaya, noo saxabeynaya, way mahadsan yihiin ayagana. Haddaan u guda galo ciyaarta, game season waa un xarshay madax. Ma dhihi karin kooxda kale aan ka badiyey aan ka awood badnaa mise aan ka xoog badnaa, laakiin tii Allo waa meel, tii Allo baan noqotay. Insha Allah guushan anay raacday oo sababtoo ah annaga waxaana team dhisan horta siiso team isku aruur siman yihiin oo ciyaartoy meel badan laga keena maaho. Ciyaartoydan waa ciyaartoy yaroo kasoo baxda hal meel eh. Marka waxaa 100% aan ku aamin qabaa inay natiijadaas natiijo ka badan ay ka keeni karaan liiga socdaan. Waana dhihi karnaa waan u qalmanaa inaan liig qaadno ama cup aan qaadno. Waxaana rajaynaynaa hadda semi baan u gudubnay oo gamekan hadda maanta aan badinayno waa gameka quarter, gameka ugu dambeeyey. Semi final baa aadnay. Waan rajaynaynaa insha Allah inaan semigana ka baxno, final aan tegno. Rajadayna waa taas.
Ugu dambeyntii, adigoo ka faa'iidaysanaya jaaniskan ay ku siisay channelka Faaliyaha Dhadhaab qaybtiisa isboortiga, sidee dareemaysaa marka, maadaama boqolkii intee la eg ayaad is leedahay koobkan oo aad ku guulaysan doontaan hamigaaga?
Boqolkii markaan dhaho boqolkii waa wax imagination iska horta. Waxaas tii Alla baan aaminsan. Ana waxaan aaminsan wuxuu Ilaahay qororta inuu dhacayo. Waxaan Ilaahay qorin ma dhaco. Waxaan rajaynayaa aan rajadayd haddaa i weydiisay boqolkiiba iyo percentage midna ma dhihi karin, laakiin rajada aan qabo waxaa waaya inaan cupkan Lawsigaal aan geen doono, Ilaahay ka raali noqdo insha Allah.
Cabdiraxmaan Jeelle Xasan, barnaamijka isboortiga Faaliyaha Dhadhaab, xerada qaxootiga Dhagaxley.